Assalaamu calaykum walaaladeyda qaali, waa idin salaamay. Waa walaashiin Caaliya. Channelka iga daawanaysaan waa channelka iga barateen. Dadka nagu cusub waxaan leeyahay soo dhawow, gacmo furan kusoo dhawaada. Dadkii nagu sii jiran waxaan leeyahay aad baa idinka mahad celinaya. Isii share gareeya isaan u helo subscribe cusub. 400 aan weli ku jirnaa, maasha Allah. Kunkii wax yaraa noogu dhiman, waan gaaraynaa insha Allah. Wixii talo iyo tusaale iyo su-aalbo noogu dhaaf hoos commentiga igu dhaaf, inaan kasoo jawaaba taas balan ah. Aan guda galno. Maanta maxay idin wadaa walaashiina Cali? Maanta waxaa idin wadaa qiso yaraan idin wadaa, mise dhacdo oo run oo dhacday. Adiga boqol, adiga boqor, who kill Adam? Aadam yaa dilay? Qiso maanta waxaa idin wadaa wiil yar oo 6 jir la waayey. Aadam wiilkaas yar maalintii la waanaya 6 sano ahaa, waxaana loogu shakisan yahay ee booliiska iyo dadka meeshaas jooga iyo hooyadii Aadamba waxaa loogu shakisan yahay ma aabihiisaa dilay mise aabihiis saaxiibkiisaa dilay, yacni aabaha saaxiibkiis maa dilay ee nafta isku bixiyaan oo saaxiibo everyday isla socdaan, meel walbay aadayaanna isla socdaan. Labadooda mid baa laga shakisan yahay. Asxaabay, labadaas midka qaldan haddaa ogaatid mid u coday, anigana midaan u codayn doonaa. Kii qaldanna waa sheegi doonaa. Wixii aan qaldanay inay iga soo saxdaan ayaan jeclahay. Aan guda gala sheekada. Qisadan waxay ka dhacday mise dhacdadan waxay ka dhacday magaalada la dhaho America. Reer America landheerayaasha na soo dhaweeya haddii. Bishii markay ahayd July, bishii toddobaad markay ahayd 1981kii, Aadam iyo hooyadiisa waxaa la dhahay kaamiradaha iyo ay sheegayaan. Aadan iyo hooyadiis waxaa la dhahay waxay aadeen storeka oo ku yaala America, Hollywoodka, meel store oo hoos ah oo waxaa jirto oo yaalo police stationka. Waad ujeedaan maleynaya police stationka oo maalintaasoo aheedaa le maalin Axad ay ahayd. Waxay aadeen Hollywoodka, meel oo hoos oo store ah oo wiilasha la geeyo aa jirto. Meeshaas oo police station ku yaalo oo la geeyo ku dhedheelaan game. Waa ujeedaan saas. Idinka maxaa u taqaanaa? Ani police station aan u aqaanaa. Maalintaas maalintii Axadi ahaan, gaaladan waxay yaqaaneen maalintii Axadda markay kiniisadda kasoo baxaan inay ilmahooda ma aragta geeyaan meelay ku dheelaan iyo meelay ku cayaaraan ay geeyaan. Cunugii hooyadiis waxay aadeen meeshaasaa la dhehe police stationka. Cunugii si uu dheelaya waxaa la dhehe uu stop gareeyey, yacni gamekii is istaajiyey. Waqtigii uu wiilka ku dheelayay xadka ay ka baxdo waa la istaajiyey. Waxaa la ilaa lacag aa dhiibtid ma sii dheelaysid. Hooyadii way istaagtaa la dhehe. Aadama meeshaas uga tagtaa la dhehe. Aadam waxaa la jooga keligiis ma dheeleynin, lix cunug oo kale la joogtaa la dhehe oo labada cayaarayay. Nin walba police stationkiisa goonida ah wuu la dheelayaa la dhehe. Hooyadii way baxday, waxay aaday ofiskii aaday, meesha lacagta laga soo dhiibay aaday. Waxay rabtay inay soo ogaato informationka mise qaabka lacagta loo bixiyay iyo qaabka waxaan loogula mucaamalooday ilmaha ugu dheelaan, qaabkaas ay soo ogaanayso hooyadiis. Meeshii aadaa la dhahay. Muddo markay meesha ku maqnayd waxaa imaadeen securityada aa imaadeenaa la dhahay. Waxay dhaheen caruurtan waalidiintooda maa la socoto mise keligoodaa dheelayaan? Mashiinta waxay u xirmatay sababta waxaan u malaynayaa inay ku cayaareen ayagoo lacag aanan haysanin inay ku cayaareen aan u malaynayna ay dhaheen. Hooyadii maa idinla socoto? Lixdii wiil oo kale waxay dhaheen may, hooyadan lama socoto. Markaas waxay dhaheen get out, irida ka baxa oo taga aa lagu dhahay, maadaama ay hooyadiin iyo aabihiin nila socon mise qof weyn oo waalid ah oo nila socon. Ilmihii way baxeen, laakiin Aadan muu bixinaa le. Wixii jawaabana Aadan kuma jirin ale. Aadan wuxuu ahaa le wiil yar oo 6 jir ah oonan xishood badan oo hadlin u ahaa oo la jeclaa, wiil aada loo jeclaa u ahaa. Aadan ma hadlina la dhahay. Sidii hooyadii markay kasoo laabatay ofiiska informationka lacagtii wixii soo dhiibtay ay isleed cunugaada maanta farxad ha helo, ha dheelo, ay waxa ay usoo laabatay. Waxay rabtay inay dhahdo hooyo lacagta waan kaa soo dhiibay, hooyo cayaar markaan ahay yaa cayaar markaan waa dheeli kartaa hooyo macaan. Laakiin maxay soo laabatay meeshii cunugeeda ku jirin, ilmuhu meeshii ku jirin, meeshii oo cidlo ah.
Waxay wargelisay security-yadii iyo dadkii meesha lahaayeen ay wargelisay. Waxay tiri, ani cunuga intuu igu tagay oon lacag kasoo dhiibayay, tiri, lacag kasoo dhiibayay, haddana ma arko cunugeyga, cunugeygana la-aanteyda meel uma dhaqaaqo, intuu aaday cunugeygay tiri. Waxaa lagale in la raadiyo oo meesha waxay ahayd meel yar oo warshada oo maaragtay Hollywoodka ay leedahay, oo meel yar oo wax laga furtay ahayd. Aminkiya raadis lagu bilaabo, cunuga in la raadiyo aa la bilaabo. Markay kasoo wareegataa le hal saac ama hal saac iyo bar ay kasoo wareegataa le ee waxay wacdaa le ayadiisii wacdaa la dhehe. Waxay bilowday inay wacdo hooyadeed, hooyadeed oo la dhahayay markaasi, hooyadeed oo la dhahayay magac uu dhumaa Jenny la dhahayay ayay wacday. Waxay tiri, cunugeyga hooyo la ahay, muddo 2 saacadood kasoo wareegatay dhahday, cunugeygana meel uu aaday ma garanayo tiri. Arrintii sida hooyadeed ku wargelisay. Markay kasoo wareegatay ayeedeedii hooyadeed isla raadiyeen, waxay bilaabeen inay wargeliyaan booliiska, u sheegaan, ay dhahaan cunug yaroo 6 sanaa naga dhumay, wuxuu ku dhumana meeshan, aniga waxaan tagay adiga sheekadii dhan ay uga sheekeysay, yaanu kusoo laaban, waqti ma haysanee yaa warkii dhan bay u sheegeen. Booliiska waxay bilaabeen inay raadiyaan. Wixii la raadiyeyba cunugaas waxaa kasoo wareegataa la dhahay 4 maalmoodaa kasoo wareegatay. Afartii maalmood oo cunug yareed ay kasoo wareegatay, waxay bilaabeen inayba kiiskaas open ay ka dhigaan, ay raadintii ayba ku daalaanba. Hooyadii aabihii waxay sameeyeen waa ujeedaan. Hooyadii aabaha waxay qorayeen. Hooyadii aabaha waxay bilaabeen inay maaragtay, maxaa la dhahayay, inay qaadaan xaashi ay ku qoraan cunugeena qofkii arko, missing cunug qofkii arko inuu noo keeno. Laakiin wixii natiijo fiican waa usoo bixi waysay, nasiib daro mise nasiib xumo, wixii waa u suurtageli waysay. Haddana waxay ay tijaabiyeen inay lacag ku qoraan cunuga sawirkiisa kore ay ku qoraan, qofkii soo helo cunugaasi abaalmarin weyn uu weligiis uusan arkin in la siin doono ayay ku kor qoreen cunugii. Muddo wixii la raadiyaa la dhahay ayeydii, muddo markii la raadiyey saas ay ku qoreen xaashimadii lacag, marna ay dhaheen missing qofkii noo keeno. Ayeydiisa waxay tiri, yacni ayey aabbo oo meeshii ka dhaweyd tiri, waxaan arkay cunug yaroo gaari buluug ku jiro oo niman badan asaga kaliya cunug ka ahaan arkay, waa laga yaabaa inuu cunugayga ayeyda aan u ahay inuu yahay. Booliiska aminkiiba waxay wargaleen inuu wixii gaari blue oo van maxaa la van maxaa u taqaanaan? Waxaan u aqaana matatu vanka ay dhaheen, wixii van oo blue dhan inay isku soo aruuriyaan oo la baaro oo jidka wadada loo istaago oosan ay meel u dhaqaaqin. Vankii gaariga wuxuu gaaraa lahay 100 gaari oo van ah ayuu gaaraa lahay. Midkee la baaraa, midkee la daynaa? Waa laga tala baxay arrintaas yaa la dhahay, waa la iska dhaafaa le. Markii taasina laga warkeeni waa la iska dhaafaa la dhahay. Sorry, gabadha yar igu ida aan kacay garaa lahaada. Sheekadii wixii noo joogtay, maxaa la dhahayay, booliiskii markay ku wargeliyeen gaariyadii buluuga ah, vanka ah mise matatuuga ahaa, markay isku soo wada aruuriyeen, waxay meesha waxay ku qoran tahay gaarigii inuu gaaray 100,000 oo gaari oo van oo blue ah inuu gaaray. Waxay dhaheen annaga van 100,000 gaari, 100 xabo gaari, 100 gaari oo blue gaaray ma baarayno. Oo taasi waxaa waaye sheekadaasna waa laga baxay. Markay dhowr koox xabo gaareen ay daaleen, waxay dhaheen van walbo gaariga cunugaas laguma qaadin. Keeskii askarta waxay ka dhigeen open, qofkii arko mise sheekada wax ka ogaa la dhehe hanoo imaado, hana soo wargeliyaa la dhehe. Markii muddo la joogay, waa muddo yaa, waa 19 19 maxaan dhahnay 1981 taare maxaa la dhahayay 7 mezwa maxaa sheekadii cunug maxaan dhahnay taare 1 taare 1 1980 maxaa la dhahay 1kii markay ahayd, bilooyin bilooyin wixii kasoo wareegay cunugii la waayey ayaa bishii sideedaad, waa bishii toddobaad yaa, bishii sideedaad lasoo wargeliyey mise warqad loo qoray Oo lagu soo qoray, aabbaha iyo hooyada loo soo diray, oo ku qoran: "Ha ka cabsanina revenge." Revenge waxaa ha ka cabsanina, maxaa la dhahayay revenge? Revenge af Soomaali maxaa lagu dhahayay? Ha ka baqina argudasho camal, ha ka baqina. Warqadaasaa loo soo qoray. Warqadii booliisku geeyeen. Booliisku waa shakiyeen. Waxay ka sheekiyeen aabaha, yacni wiilka aabaha Aadam aabihiis, maxaa la dhahay, Aadan aabihiis ninay saaxiibo yihiin oo la dhahayay Toli la dhahayay. Toli aa laga shakiyey. Waxaa la dhahay Toli, ninkas Toli sheekadiisa aan idin galo. Toli wuxuu ahaayaa lahay nin lacag haysta uu ahaayaa lahay. Asaga iyo, waxaa la dhahay, wiilkan aabihiisba shirkad isla ahaayeenaa la dhahay. Waagaas saaxiibo nafta isku bixinayaan ahaayeen. Shirkadii oo meel xun maraysaa, waxaa la dhahay wuxuu Aadam Waalish, aabihii Aadan, inuu ka baxo shirkadda. Markay hoos usii naaqustaa la dhahay, inuu Aadan wixiisa uu dhahay: "Aniga markaan shirkad kulama noqonayo, yacni shirka kulama noqonayo, markaan waan kaa baxaya." Meeshii ugu xumeed iyadoo maraysa uu uga baxaa la dhahay. Markaasi Toli shirkadiisa ee meeshaas ku baaba'daa la dhahay. Marka booliiska markay sheekadaasi, qisada ninka Toli iyo Welshi, aabihii Aadankii, wixii ka dhex dhacay markay maqleen, Aadan bay ka shaki, waxay ka shakiyeen Toli bay ka shakiyeenaa la dhahay. Waxay dhaheen waa la xiray Toli. Markuu xirnaa wax adi ma xirneenaa la bil wax ka yaruu xirnaa. Waxaa la helaa la dhahay meydkii Aadamaa la helay. Intee laga helay? Meel la dhaho, barkad la dhaho, maxaa la dhahay, barkad la dhaho Neyli, waxaas maa la dhahaa Neyli, ha, Neyli, sugan fiiriya, Neyli Veron Beach, Neyli Veron Beach, Florida. Meelay u jirto meesha cunugu ku dhumay, storekii oo Hollywoodka uu ku dhumay, meelay u jirto 130 kiilomita u jirto aa laga soo helo, oo magacaas Neyli Vera maxaa la Beach meel la dhaho aa laga soo helo. Magacyadu waa adagayay u qaata asxaabteeda, igana soo saxa meeshaas. Markay aheedaa la dhahay, taariikhdu ay aheedaa la dhahay, maxaa leeyahay, taariikhdu ay ahayd 1983, oo markii ay kasoo wareegtay 2 sano aa cunuga meydkiisa la helay. Cunuga meydkiisa la helay waagaas markay ahayd 1983gii, markay ahayd 1:30 markii cisho camaltee, maqrib markii laga soo gudbo, cishaa la galay, adi cishiiska leh, at night, habeenaa la helay meydka. Meeshaas webigaas yar madax yar oo soo jeedaa la dhahay. Laba nin oo ma aragta kalluumaysanayaana ayaa helaa. Madax markay soo qabteenna waa cunugii ku qornaa missing oo la dhahayay Aadam la dhahayo waa la dhahay. Cunugaasi waxay wargeliyeen aabbahay, hooyadii may ogaayeen, laakiin subax markay soo kaceen waxay dhageysan jireen alle Good Morning America channel la dhaho oo wararkii waxaa soo sii daayo everyday, adii every minute warkii dhacdo soo sii daynayo every, maxaa leeyahay, Good Morning America. Waxay dhaheen: "Cunug yaran waxaan helnay madaxiisa, cunugaas oo ah Aadan, cunugii la raadinay ahaa. Akhiiran waan helnay," dhaheen cunugii, laakiin macal asaf jir lama socdo oo qoor basaa la socotaa la dhahay. Qoorta bad laga dhex helo meel webi ah oo yar laga dhex helo waaye. Aabihii hooyadii shock run ahaantii waa ujeedaan ay ku inayaan gaaseedka ay ku sawiran yihiin. Ninkii Toli la dhahay, Tolit la dhahayay, markii la qabto oo la dhahay: "Adiga maa dishay?" Wuu inkiray. Adi waxay booliiska macajoojiyaan mise ay qasbaan mise ay ugu keensiiyaan warkiiba, waa lagu keenay warkii. Wuxuu dhahay: "Anigaa dilay Aadan, waxaan u dilay inaan ka argoosto aabihiis oo meel xun iiga taguu," dhahay. Astaqfirullah. Waaba kacay beri shaqa waaba helay. Cunug yaroo maskiin ahoo ma aragtay, maxaa la dhahay, weli aana dembi gelin oo saqiir ah, maxaa kugu kalifaya inaad dishid oo biraysid oo gacan ku dhiigla noqotid? Fiiri bal hadda labada khasaaro isku keen: shirkadna waa weysay, nafsadaadana xorriyad waa u weysay, waana lagu dilay. Aqiiran adigana saa cunugu dishay aa lagu dilay. Walaahi bilaa waa dhibaato teeda. Ilaahay anaga du, walaa anaga muslimiin ana, wallaahi alxamdulilah.
Markuu aabihiis intaas maqlay, alxamdulilah, walaa Ilaahay muslim nooga dhiga asxaabay. Aabihiis markuu intaas maqlay wuxuu dhahay, anigaa cunugayga sabab u ah, anigaana dilay cunugayga, anigaana wax walba sabab u ah, uu dhahay. Dhacdadaas oo America way gilgishay run ahaantii. Cunugaas yar oo la waayay muddadii koobnayd 2 sano kadibna meydkiisa la helay, Mareykanka dhan waa ka qayliyeen, waa ka ooyeen, waa gilgishay Mareykanka qisadaasi. Aabihii hooyadii waxa kaliya oo laga codsaday ninka inuu siiyo jirka kale oo Aadam madax bas. Markii ay heleen, ay ka dhex heleen badda, waxay ka codsadeen inay qaarka dambe oo madaxii uu gooy badda ku rida, moogtay meel webi ah waa biyo yar qabaan, adi biyo saa u badan qabin uu ku riday. Waxayna ka codsadeen dadkiisa, waxay ka codsadeen aabihii hooyadii dhaleen iyo ayeydii, waxay ka codsadeen inay siiyaan intii kale, qaybka kale, boodhigii kale inay ay siiyaan, ay soo isku ay wada aastaan, ay ku qoraan taariikh oo ay xusaan mar walba cunugooda yaraa, Aadamkii yaraa oo 6da sano jiray. Isagana wuu u sheegay, wuxuu yihi meel hebel uu ku aasan yahay, gurigay gadaashiisu ku aasan yahay, uu dhahay. Madaxaasna waxay u ahayd tusaale inuu ku tusaale qaato Aadam aabihiisa. Astaqfirullah, astaqfirullah. Asxaabey, qisooyin badan iyo dhacdooyin badan waa idiin soo gelin doonaa biidni Illaahi kariim. Idinkana waxaad igu dhiirigelisaan subscribe, jiraanka subscribe, like fara badan, subscribe-ka intaba inaad dhax igu siisaan, inaa iisii share garaysaan. Waa walaashiina ahay. Assalaam, kheyr badanaa idinku dhaafaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.